Iyo wadahadal nabdeed oo socda ayuu dib ugu laabtay xeradii militariga ee marka hore xiisadu ay ka qaraxday, saraakiishii ayuuna la kulmay. Taasina waxay noqotay mid welwel kala abuurtay oo muujinaysa in dagaalka uusan fara ka qodnayn. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey ciidanka Mahad Cabaashe oo wadahadal kadib Somaliland heshiis la galay, sidoo kalena fariisin cusub ka sameysanaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aagga cusub ay samaysteen iyo ciidanka xoogaga SSC oo si deg dega ugu baxay. Ma ka qabsan doonaan saldhigaasi saacadaha soo aadan dagaalka laga cabsi qabo aaggaasi inuu ka qarxa ayaan xog idinkaga soo gudbinaynaa. Madaxweyne Siciid Denina si deg deg ah ayuu u booqday xerada 54aad ee militariga, halkaas oo si deg dega ugula kulmay saraakiisha. Maxay tahay arrinta laga wada hadlay ee miiska saaran? Xog ayaan idinkaga haynaa, iyadoo weliba waanwaantii wadahadaladii ka socday magaalada Garowe shaki uu soo wajahay. Maxay tahay lacagta gaaraysa 1.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah ee Muuse Biixi ka luntay? Halkan ayaan idinkugu haynaa lacagtaas iyo sida ay ahayd marka hore. Maxay tahay arrinta soo korortay ee ka qabsoontay madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed kulanka gaarka ah ay yeesheen iyo sidoo kale qodobada xasaasiga ah ee diradda lagu saaray kulanka ah ayaan xog idinkaga haynaa. Muuqaalka share garee, follow garee page-ka, saaxiibadan la wadaa, qaybta hoosena aragtida nagu reeb. Ana ku bilowna ciidanka uu hogaaminayo Mahad Cabaashe oo ka ruqaansaday aagga Gooja Cadde, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey inay dabajoog ahaayeen sabab la xiriira muran siyaasadeed oo ka dhashay kursigii ay siyaasiyiinta Dhulbahante ka waayeen Hargeysa. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyntii wadahadal dheer kadib ay Somaliland heshiis la gashay ciidankaasi, islamarkaana ayba markaana ku qanciyeen in ay fariisin cusub oo ah godka labaad ee Somaliland ay degayso in ay sameeyaan oo ay difaac kasii qabtaan. Buuraha iyo sidoo kale godadka aagga Abeesaale iyo Gooni ayaa la xaqiijiyey in ay ciidankaasi ay fadhiisan doonaan, iyagoo weliba si deg deg ah uga fariistay magaaladaasi aagga Ari Caddeeyo buurahan dhaca, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ciidanka Mahad Cabaashe ay wataan gaadiid badan oo dagaal oo ilaa la xaqiijiyey inay gaarayaan 30 gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaana kaloyada qeyb ka ah ciidanka kala duwan ee dhowaan gurmadka kaga yimid deegaanada gudaha Somaliland, iyadoo la xaqiijiyey in ciidankaasi sidoo kale ay isku ballaarinayaan aagga Ari Caddeeye iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xoogaga SSC ayaa u ruqaansaday goobta uu degayna Cabaashe, iyagoo weliba sheegay in ay dharbaaxyo adag ku dhifanayaan kana saarayaan guud ahaanba fariisinkan uu doonayo in ay noqdaan Gooja Caddaha labaad ee Somaliland ay gelayso, islamarkaana ay ugu tala gashay inay ka difaacdo aagga magaalooyinka Burco iyo Oog, iyadoo weliba la xaqiijiyey in saldhigan uu sii degay Mahad Cabaashe sidoo kale uu noqonayo goob ay adag tahay in laga saaro. Balse xoogaga SSC ayaa ku hanjabay in ay dhulkaasi sii degi doonaan, islamarkaana ay si deg dega kaga sifayn doonaan Cabaashe iyo kooxdiisa doonaya in ay Somaliland ay godad usii qodaan. Waxa uuna sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xogaga SSC in ay caawa soo afjiri doonaan ciidankaasi. Hubka culus iyo sidoo kale saanad dagaal ayay u daabuleen, waxaana ciidankaasi hogaaminayo xogag hubaysan oo saraakiil waaweyn ah oo ka mid yahay Cabdimadoobe, sidaan xogta ku helnay, iyagoo weliba doonaya in ay galbeedka ay cagta mariyaan si ay kaga hortagaan ciidanka Mahad Cabaashe. Waxaa sidoo kale xogta aan ku helnay in saldhigga Gooja Cadde markaan laga abaabulayo farsamooyin kale oo la doonayo in dagaalka weji kale loogu yeero, si in galbeedka ay sidoo kale ciidanka Mahad Cabaashe sii degaan, halka barigana ay usii guran doonaan ciidan kale oo ka tirsan guutada toddobaad, islamarkaana degi doona aaggaasi. Guuto toddobaad oo dhan ayaa guri doonta, waxayna degi doontaa aagga Tukaraq iyo sidoo kale Gambadhe, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay isballaarintaasi ay tahay mid ay Somaliland kaga gol leedahay in ay dagaalka u yeesho jahooyin. Waxaana la xaqiijiyey in ciidankaasi guutada toddobaad ay weeraro ka geysan doonto deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga magaalada Garowe. Gaadiidka kasoo baxa Garowe ee gurmadka ahi waxay waayi doonaan halka ay mari doonaan ama halka ay mari lahaayeen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga. Waad ogaatiin in awoodeennu ay tahay mid ka ballaaran Gooja Cadde la deganaado. Hadda Gooja Cadde ciidan ayaa waxa uu noqonayaa santar oo ciidan baa deganaan doona, bal ha qabsadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Labada af ee bariga iyo galbeedka oo Somaliland ay dheereysay ayaa waxay ka mid yihiin xeeladaha khatarta badan ee markan ay soo dejiyeen ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, xoogagga SSC ayaa iyaguna dhinacooda difaacyada iskaga jira, balse tani waa mid halis badan haddii aan si deg dega dhinaca Puntland gurmad ciidan looga helin, islamarkaana aan dib loo celin guutada guureysa ee toddobaad ee militariga Somaliland. Dhinaca kalena, warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sanad walba gobolka Sool uu ka xareyn jiray lacag gaaraysa 1.3 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo la xaqiijiyey inay ahayd lacagta ugu badan ee gobol ka soo xaroota, islamarkaana Somaliland dhismaheeda, canshuuraheeda iyo mushaarkeeda shaqaalaheeda ka qeyb qaadata. Mas-uuliyiinta SSC ayaa sheegay in ay qiimeyn ku sameeyeen lacagtaasi kadib markii iyagoo isku tashi sameeyeen, islamarkaana canshuur qaadis iyo sidoo kale taakulooyinba ay dhexdooda iska bilaabeen, waxaana usoo baxday cadadka lacagta sida caadiga u bixin jiray qofka ku nool deegaanada SSC, islamarkaana Somaliland canshuur ahaanta ugu tegi jirta, iyadoo canshuurtaasi ay tahay midda dakhliga waaweyn iyo sidoo kale midda ilaha dakhliga yaryar kasoo xaroota, sida ganacsiga yaryar iyo sidoo kale goobaha iyo meheradaha. Dhinaca kale markaanu eegnana, waxaa maanta taliska 54aad gaaray madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. 54aad ayaa waxay ahayd goobtii uu booqday madaxweynuhu 20kii bishaanu soo dhaafnay markii dagaalka uu ka qarxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana la aaminsan yahay in 54aad ay tahay goob Siciid Deni uu ka dhigtay god weyn oo military oo mar walba laga soo hago siyaasadaha iyo tabaha military, halkaas oo ay degan yihiin saraakiil rugcadaayaala ee islamarkaana si weyn siyaasadiisa markaan u difaacaya, iyadoo waanwaan iyo wadahadallo ay ka socdaan magaalada Garowe, islamarkaana qaar ka mida qodobadaasi la isku mari la-yahay ayuu si deg dega u booqday taliska militariga. Taasna waxaa mucaaradku ay ku tilmaameen in ay tahay hanjabaad iyo dhoolotus kale oo u baahan in si deg dega looga jawaabo, looguna diyaargaroobo sidii xaalad militari oo deg deg ah loo abuuri lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa tab walba iyo qaab walba oo Siciid Deni uu doonayo in uu dagaal mar kale kaga abuuro magaalada Garowe, ama inkastoo uu doonayo inuu xukunka sii dheeraysto, farsamooyinka ciidan ee uu doonayo in uu ku qarxiyo dagaalka ee lagu hakinayo wadahadalada iyo gorgortanka si aan loo aqoonsanin cidda markaan dhibaatooyinka Garowe dabada ka riixaysa. Madaxweyne Muuse waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo la lahaa siyaasiyiinta, la taliyayaasha iyo sidoo kale xubnaha ururkiisa ka tirsan, kuwaasoo ay ka wada sheekeysanayeen xaaladda Puntland iyo sidii loo wajihi lahaa xubnaha hogaanka mucaaradka ee soo gaaray magaalada Garowe, islamarkaana wada hadalada iyo waanwaanta dhexdhexaadnimada ah ku dhawaaqay, sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Bal dhinaca kalena haddii aanu eegno dadaalada ka soconaya magaalada Garowe, Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa magaalada Garowe waxaa kulan uu kula qaatay isimada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ka yimid dal iyo dibadba ee dhaqanka, kuwaasoo Puntland Garowe u tagay sidii xal waara loogu raadin lahaa dagaalka ka dhacay magaalada Garowe iyo hub aruursiga labada dhinac. Waxa uuna islaamku si deg dega ugu wargeliyey isimadu inay dhexda u xirtaan oo ay jiiraan wadada waajibka ah ee ku aadan xal raadinta iyo sidoo kale xakameynta colaadda dhiigu ku daatay ee magaalada Garowe dhowaan ka dhacday, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dhinacyadu dadaal badan ay sameynayaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna diiradda saareen labadan mas-uul ee isku haybtaahi xaaladda dalku ku jiro iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladahan. Sida xogtaanu ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankan gaarka ah waxa uu Shariif ugu soo bandhigay itijaa'iga siyaasadeed ee dowladdiisu ay higsanayso, sida habka loo hirgelinayo doorashada qof iyo cod iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo dastuurka. Waxa uu sidoo kale uu la wadaagay heshiiska muddo kororsiga dowladda ee uu la galay dowlad goboleedyada, islamarkaana ah mid la doonayo dhammaystirka howlaha iyo sidoo kale wax walba oo qabiyoobi kara, maadaama sanadka koowaad lagu bixinayo dhismaha ciidanka dagaalka iyo sidoo kale tillaabo walbana. Waxa uu ka dalbaday in arrintaasi la aqbalo.
Si siyaasadda loogu helo fursad gaar ah, islamarkaana loo diyaariyo itijaa'igii looga gudbi lahaa marxaladani, halka dagaalka awoodda la iskugu geyn doono oo la xoreyn doono waddanka. Waxaana Shariif la xaqiijiyey in arrintaasi dood dheer uu ka keenay oo ku aadan cidda damaanad qaadaysa in dhammaan la qabanayo howlaha horyaalla dowladda, islamarkaana dalka la xoreynayo, sidoo kalena la hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddii taas la waayose, maxaa xal noqonaya? Madaxweyne Xasan ayaa ku wargeliyey in dhammaan dhinacyada ay u furan tahay inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ay ku badbaadinayaan dalka, waa haddii ay u jeedi waayaan xoreyntii dalka, hirgelintii doorashada iyo habraaceedii, nidaamka doorashada oo qaabka u dhacayay, isbeddelka dastuurka faa'iidada uu leeyahay iyo talooyinkiisa oo aan lala wadaagin bulshada oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xildoonayaashu ay ugu horeeyaan. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada markaan ka soconaya dalka ayaa ah kuwo jahaynaya markaan marxaladda amni ee ugu adag, maadaama ciidanka Midowga Afrika ay ka guurayaan dalka. Shariif ayaana ugu dambeyntii waxa uu ku wargeliyey in Xasan uu dadaalo. Muuqaalka shirgare oo like saar kuna xirno wararka.